Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan walaalayaal meelba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelkan aga daawanaysiina waa Adna Heena. Waxaa rabaa insha Allah inaan dalxiis u tagno dalkaas iyo Norway insha Allah. Dalxiiskeenana waxaa noola jiro walaashiina Xamda. Insha Allah Xamda waxaa filaa inaan soo dhaweey doontid ya hayehe insha Allah. Iyadana waxaa idinka rajeynaya inaad soo dhaweysiin. YouTube ay qabtaa, YouTube-keeda subscribe dhac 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 uu sii moo dhahay yaa boqor gambiska dhac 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 usii dhahay. Marka insha Allah sas isi ka fiicana uu siisiinaa rabaa insha Allah. Dabaaldegana ani iyo iyadoo isla joognaa dabaaldegeynaa. Ajajajaja, Norway ku dabaaldegaa hadda waa u socdaa, waxaa lahay summer waaye yaa. Insha Allah soo dhawaada. Marka iyada na soo dhaweynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamay asxaabta, walaashay macaan, garabkayga midig, Adna Channel ama Adna Xine, aad iyo aad ayaan ii salaamaya. Magacayga waa Xamda Warsame ama K Interior Styling waa magacayga kaararkayga shaqada igu qoran, K Interior Styling. Waxaa gabar Soomaaliyeed oo barata design-ka guryaha. Soomaali badana way taqaanaa, kuwaan aqoonina way jiraan, maasha Allah. Markaana ujeediin waxaan u socdaa centerka inaan soo shopping gareystaan rabaa, aniga caruurteedaan nahay, maasha Allah. Waa kanaa dukaankii ayaa imaanay. Barkimahaas madmadoob oo gurigay aa ku arki doontiin aan ka helay. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Sandvika Center, center la dhaho oo mall waaye. Sandvika la dhaho wuxuu ku yaalaa Sandvika Center la dhaho, wuxuu ku yaalaa Oslo. Deganaa ani Norway deganaa, Oslo. So wuxuu ku yaalaa Oslo banaankeeda. Marka vlog yar, guri hagaajin, waxyaala badan ayaan isku dhex dareynaa, maasha Allah. Insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, alaabtas quruxda badan waxaa ka heli kartiin Norway, dadka Norway degan, laakiin dukaankan wuxuu yidhahaa uma diro Norway banaankiisa, maasha Allah. Alaaba aad iyo aad u qurux badan ayuu u hayaa. Maanta family-ka ay la socdo, shopping yar oo guryaha caruurta ayaan sameyn rabnaa. Wiilkayga yarna dhalasho ayuu leeyahay, maasha Allah. Saa ujeediinba dukaanka waa kasoo baxnay, waa kasoo dhamaanay. Waxaan u soconaa wiilkayga ayaa dhalasho leh. Markaasaa waxaa loo sameynaa wax yaroo shopping ah. Soo jaranjartaan qaadanayna insha Allahu tacaala. Dukaankaasaan gelaynaa, alaabta caruuraha lagu gado alaab ayaan usoo gadaya insha Allahu tacaala, ay ciyaalka ku ciyaaraan wixii uu doorto, because dhalasho leh asagaa maanta wuxuu rabo dooranaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, maasha Allah. Centerkan centerkeena Oslo waa nagala xiray koronaha dartiis. Marka centerkaana la imaaday waa lagu soo wada shamuumay, maasha Allah. Dukaamo kaaliska arag ayaa ku yaalo. Qeybta kore ayaan sii aadeynaa aniga ciyaalka, because waa inaan dukaanka tagno, alaabta kasoo qaadano insha Allahu tacaala. Aan rabnay meel kale in la fiiriyo ma la ogolo ilaa dukaanka ciyaarta dhexda laga istaago, isaga wuxuu rabo lasoo siiyo. Waxaan ku dhaha wax kale ma kala soconayaan. Dukaankii hadda u soconaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Jaranjarteena sii qaadaneynaa, dukaankan tegeynaa. Koraaba laysii taagan laygu soo sugaaba, maasha Allah. Wiilkayga 7 sano u noqday. Hadiyadda usoo gadaa, asaan dukaanka geynaa, wuxuu rabo ayuu soo dooqanayaa. Wixii asaga uu soo dooqdo oo qanciyo lee loo soo qaadaa, wax kale ma lagu dayaayo. Wuxuu asaga jecel yahay lee loo soo qaadaa. Walaashiisa yareen way ka daba ordoosaa, jik jik jik, maasha Allah. Dukaankan tegana. Dukaankan haddaad saf dheer oo ahaa mugoo safkan ka cabsanayay waa u guway. Hadda safkii markuu yaraadaa imaanay, dukaankeenaa galnay, waxaan jecelnahay oo kasoo qaadana, kasoo gadanayna insha Allahu tacaala. Waa soo gadanay. Waa kana geedka Rijuwaala la dhahaa, maasha Allah. Waa geed caraf badan, gurigeygana waa ku arki doonti, maasha Allah. Geedka Rijuwaal ayaa la dhahaa. Maarkadan magacan waa Maraykan ka imaatay. Waa dukaan gado ama shirkad sameysa waxyaalaha jirka iyo guryaha. Wax kale ma gado, jir iyo guryo iyo bijaamooyinka hurdada ayay gadaa, maasha Allah. Waxay heesaa waxyaalo badan. Baalahaas qoryaha ku jiraan oo ujeediin, madow iyo cadaan waa ka leeyahay. Madowgaana inaba caadi ahaynba oo aada u adag. Shumacyadaanay leedahay. Bahashaan oo kale hadda waa balbuufina, dahmankaa lagu buufina, gacmaha musqusha kuwa dhigto lagu dhaqdo. Haddaa YouTube-keyga daawatiin musqusha ku arki doontiin. Kareem gacmaha u fiican, saliid jirka u fiican, saliidda tinta ee baquur la shito, baraafuuno, waxyaalo badan ay leedahay, maasha Allah. Aniga cadaankii madowga soo maray, dahabiga ima soo maray, laakiin dahabiga waxaa soo mara musqusha iyo waxaa soo mara madowga musqusha eh. Geedkan aan ku hayo shaqadeenuu yaalaa. Haddaa hal mar gadatid, saliidoo wataa waad ku shubeysaa, inaba caadi ma laga sheekey karo.
Rijiwaal la dhahaa, Rijiwaal caalamka uu ku yaalaa, wadanka uusan ku oolin ama magaalada uusan ku oolin waxay sameyn karaan Amazonka ku jiraa. Amazon gal, Googlaha gal, Rijiwaal ku qor, insha Allahu tacaala. Magaciisa inta qeyb u kala baxaan waxyaalahu tarana YouTube-keyga ayaa ka daawo doontaa oo YouTube-keyga ayaad ku arki doontaa. Maanta saan hore inuu sheegay, shopping yar ayaan sameysanayaa. Gurigeyga wax badan uma baahna because dukaamanka alaabaha gada ayaan la shaqeeyaa, insha Allahu tacaala. YouTube-yada alaabaha dukaamada u xayeysiiyaa. Marka alaabo badan maba u baahna, ma gato, waxyaala dhifaan gataa, maasha Allah. Aniga Kaamilo Kordahab, Kaamilo hadiyadiisa ayadana loo soo gaday, maasha Allah. Ilmihiina waa usoo hadiyeynay, gurigiina geedkaas madow waan usoo gatay. Santarkeena iska warwareegeynaa. Oslo way naga xiran tahay, laakiin santarkan Oslo banaankeeda ayaan soo aadnay, Baarum la dhaho, insha Allahu tacaala. Saa ujeediinba waa tanaa sariirteydii, qolkayga hurdada waa kanaa. Sariirteedu waa laba nooc, qeybta hoose iyo qeybta kore iskuma eka, insha Allahu tacaala. Sida ugu fudud gurigaada ku bedeli kartid ama sariirtaada qeybta hoose marka bedeli kartid, mar aa madax ka bedeli kartid, mar aa madajoodari ka bedeli kartid, intaasba waxaa ka daawan kartaa YouTube-keyga. Anigoo professional oo gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah ayaa kuu taagan oo ku caawi doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Shoppingkeeni gurigeena inta soo nooga kay. Shaqadii aan soo cararay, shaqaan soo galayay, anigiyo daalanaan bas inta koray aaba baski bas qaldan ila noqdaba, bas qaldanaan raaca, gacmahana qaboobi nala dhadeen, subxaan Allah. Laakiin shaqada hadda waa u dhowahay, waa soo galay albaabkii anba hadda iska furayaaba, insha Allahu tacaala. Waa kanaa dukaanka aan ka shaqeeyo. Wuxuu gadaa alaabta guryaha oo qurux badan, Hollywood oo gadaa, sariirow gadaa, kubadiinada, wax kastoo guri waa laga helayaa. Intaanan wax gadin daahmanka ahayn, laakiin inta kale wuu hayaa, macalaa kaarbeediyo. Maanta fadhigan buluuga aad iyo aad ayaa loo gatay. Miiskaas marmarkaa wareegsan inaba caadi maaha, wuu ii arkaya, waa ka helay, wuu qurux badan yahay. Fadhigan wuuba dhamaadaba, dhowr xab buu ahaa, maanta waa la gatay. Nalkaasna waxaa la yidhahdaa nalki Xamdi, adduunka ugu jeclaa, insha Allahu tacaala. Maalin ayaan isticmaali doonaa, soo gada doonaa qolkayga hurdada, fadhiga, meelo badana ku fakaraya inaan ku xirto. Laakiin maasha Allah, dukaankan aniga kuudaan leeyahay ama lambar aan alaabta ka xayeysiiyo, lambarkayga qofkii sheegana qiimo dhimis ayaa loo shameynaya. Adi YouTube-kayga imaw, ila soo xiriir, aniga ayaa ku caawinayo, maasha Allah. Markaana waatana qadadeyda, gurigeygan kusoo noqonay. Qadadeyda waatana, muraayadahaas qadada ku duldhegan dukaanka ayaa haayoon u xayeysiiya. Haddaa u baahan tahay ila soo hadal YouTube-keyga. Waa kanahay alaabteeni, waa furfurana, waa inoo maalin kalena ahayd. Versace, Chanel iyo Dior waa buwaagtas kor saaran, maasha Allah. Shumicii waa kaasaa rijiwaalka ahaa, shumaca shidan agyaalnahay homeka ayaan kasoo gaday. Alaab kasta meeshaan kasoo gaday, qiimaheeda iyo qaabka aad ku heli kartid inta waxaa ka helaysaa YouTube-keyga haddaa ila soo xiriirtid. Dadka aana wadanka deganin waan caawiyaa, wadanka banaankeeda WhatsAppkay gurigooda iigu soo diraan, kabacdi waa saxa, waa caawiyaa. Guryo badan oo sharaxaa jiro oo marka ay caawi tirahdaan sawiraantooda kula wadaagi karo, oo haddaa qaabkaas ka heshana kuugu samey kara, haddii qaabab kaloo aniga maskaxdeeda ku jirana aan kuugu samey karana ay tahay, maasha Allah. YouTube aniga designka waxaa jira gabdho badan oo maasha Allah sameeyo, laakiin aan baranin, laakiin aniga waa bartay designka, iskuul ayaan u dhigtay. Carpetkaas waa garey, aniga ayaad iga helaysaa, insha Allahu tacaala. Alaab kastoo gurigeyga taalo waa helaan. Waan shaqeeyaa, waxna waan bartaa, hooyo waa ahay laba caruur haysato, marwana waa ahay oo marwanimada ruuxadeedu waa mas-uuliyad, gudaha iyo banaankaba waa ka shaqeeyaa. Sida iigu suurta gashay fitamiinka aan cuno, fitamiinka caruurta siiyo. Norway sida aragteen caruurta waa loo qaadaa, cuntaa loo qaadaa, cuntooyinka caruurta u fiican intaba waxaa ka helaysaa YouTube-keyga. Gacantaada haygala baqiili iyo daawashadaada. Waxaan hubaa inaa iga heli doontid waxyaala badanna aa iga faa'iidi doonto, waayo shay kasta meeshaan kasoo gataan sheegaa. Shaygu hadduusan xataa ii oolin ood iisoo dirto, ii weydiiso, ugu tiraa "Abaaya, bahalkaanaan ka helay, intiin ka heli karaa?" Markiiba waan kuu sheegaa, waan kuu raadinaya, waan ku caawinaya, waana kula dalbaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan is dhiirigelino, aan is garab istaagno, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaan meel fiican YouTube ka gaaro. Ani muddo ayaan Snapchat ka soo waday, Snapchatkayga waa open, waa subscribe, dad badan ayaan haystaa, laakiin YouTube-ka ayaan hadda ku cusbahay, 2 bil ayaan ku jiraa. Si fiican ayaan laysoo dhaweeyey, waayo waxaan gabar gabdhaha Soomaaliyeed ay jecel yihiin, anigana sidoo kale waan jeclahay gabdhahayga Soomaaliyeed, ayaga ayaana wax ku ahay. Ilaahay hooyo kastoo Soomaaliyeed meel kastii joogto ha barakeeyo. Abaayo Adno oo hadda YouTube-keeda aan kasoo muuqa doonan, ayadana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya shaqada ay noo hayso iyo gacan qabashada. Qof ku gacan qabto waa qof aad u wanaagsan, lamana heli karo. Koley aniga Adna ayaa gacan qabatay, ilaa kheyr ha siiyo. Thank you, abaayo.
Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen balanbaalistan. Dukaan ayaan xayeysiinaya, ayagana sidoo kale waa heli kartiin. Warshay kastaan ku dhaho gurigeyga yaal, xataa go-sariireeda aado, wax kaste YouTube-kayga ku jiraan waan sheegaa, kuwa aan soo wado, challengeyaashaan rabaa inaan ka qayb galo, wax kasta insha Allahu tacaala oo qurux badan oo in la wadaagi doonaa. Haddana maxaa igu daraya dukaanka inaan ka shaqeeyo, oo hadda aniga lambarkayga sirta ayan sii isticmaashin, raqiisina helaysin. Haddana waa in raacaya alaabta guriga, waa iniisoo sharaxaya, waa iniisoo qurxinaya, maasha Allah. Intaasoo dhanba waan isku qabtaa, waana haya, waana inii qabanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha aana gaarin ayadana saan hore u sheegaba, dukaamo wadankooda ku yaala ayaa u raadiyaa, alaabtana waa u sameeyaa, alaabtana waa u sameeya. Waxaan ka wadaa alaabtana waa la dalbaa, dukaamaa usoo hela Ingiriiska, Mareykanka, Canada, Turki, meel kasta oo joogto waan ku caawinayaa. Waxaan isku dayaa inaan dukaan kuusoo raadiyo, alaabta isku kaa aadiyo, YouTube-ka ama video camera kaa qurxiyo, maasha Allah, adoo ku qanacsana markaas aa gurigaaga aa isticmaashay ama aad degtid, waa ku caawinaa. Haddii alaabtaada hore u baahan taha naashnaashna, wixii yaroo ka qaldanaan ku dhahaa baa waxaasaa ka qaldan, waxaasaa ka qaldan, insha Allahu tacaala, adoona gurigaaga wada bedelin sidee ku qurxi kartaa. Daahyada, kalarada, waxaa jira kalaro cudur laga qaado laakiin aan isticmaalno waqtiyo aan loogu talagelin aan isticmaalno. Intaba YouTube-kayga ayay ku jiraan. Habeenka Sabtiga live ayaan soo noqdaa. Adiga laha iga baqiilin, walaashaydii daawanaysa ama walaalka iga daawanaya inay soo daawato insha Allahu tacaala. Isoo booqo. Kalarada iskalo, rinjiyada, alaabta decorationka, carafta, waxyaalaha guriga lagu nadiifiyo, waxaasoo dhan aniga ayaa inii haayo. YouTube-kayga soo booqda insha Allahu tacaala. YouTube-kaygana waa K Home Decor. K magacaas ayaa aniga meel kasta igu qorana heystaa, waana magaceyga, anaana magac waaye. Anis K waxaan kasoo qaatay Camila Yuusuf, iyo aduna waa aabaheed oo ka bilowday xarafkiisa, kaaduna waa gabadheyda, K aan u bixiyey. YouTube-kayga meel kasta igu qoran, maasha Allah. Markaan haddana qadadeena ayaa si fiican ugu soo noqonay. Muraayadahaas aniga ayaa dukaan u xayeysiinaya, nalka, geedka fadhigayga, qadadeeda saa ujeedin waa laba nuuc, aniga ayaa isku darsaday, aniga ayaa hindisay. Sariirteedu waa laba nuuc, inaad laba kalar isku darsan kartid, inaad qasab ahayn inaad sariirta isku wada ekeysid, inaad qasab inaad sariirta dhan wada badashid, qadada inaad wada badashid. Intaba anaa khibradu leh, aniga ayaa ku caawinaya. Muhiimadda ay leedahay guriga in la cabiro, alaabta qurxan, alaabta sanadkan socota, alaabta fiican, alaabta quality leh dukaamanka, alaabta raqiisan dukaamanka, alaabta fiican, intaba aniga ayaa kaa caawi doonaa. Baayadeeda daawanaysa, adila isoo booqo. Booqashadaada wax may kuu dhibaysaa? Waa may. Inaa gacantaada keligiis waxba kuma dhibaysa, anigana wax badan iga faa'iidid, aniguna adiga aan kaa faa'iido. Ajri xasanaadna Allaha ku siiyo, maasha Allah. Waana mahadsantihiin. Waan filayaa ina gabdho badan oo walaalahay isoo raaci doonaan, si fiican ree Adna isoo dhawey doon, team Adno ayna arka insha Allahu tacaala. Shumacaas carfaayo meesha aan kasoo gadoo kalena waa IKEA. Ila soo xiriira, dukaamo aadan filanaynin ayaan sharaxaada.